Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamaya isla jagadaasi kana qaybgeli doono tartanka doorashada ee dhowaan ka qabsoomaya caasimadda Galmudug. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kusoo beegmay kadib muddo 2 sano ah oo siyaasadaha isdiidan ee madaxda Galmudug ay sabab u noqdeen in madaxweyne ku-xigeenku ku howlgalo meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka, ayaa maanta kulansaday soo dhoweynta madaxda maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaanada Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku bogaadiyey isu soo sharaxidiisa mar labaad uu ku doonayay isla kursiga madaxweyne ku-xigeenka, oo ay sheegeen in uu yahay waaye arag wax badan kororsaday muddadii xilkan uu hayay.
Waxaan leenahay murashax soo dhowow. Waxaan maanta si weyn u soo dhoweynaynaa waa Maxamed Xaashi Carabi oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, horena u ahay madaxweynihiinnii, madaxweyne ku-xigeenkiinnii dowlad goboleedka Galmudug. Waa nin aqoontiisa iyo waxqabadkiisa maanta aysan bilaabanayn. Soomaalidu waxay yidhahdaan waxaas barawadii waa ka baxay.
Marka xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka labaad waxaan rabaa inaan ka codsado inay codka mar labaad siiyaan inuu madaxweyne ku-xigeenku shaqeeyo. Runtiina maalin kasta in berin cusub la dego wax uunbaa ku hallaabaa maahane, waxba ku hagaagi maayaan. Soomaalidu waxay jeceshahay isbeddelka iyo inuu mar kasta maaragta dabayshu ay dhinac u socoto loo raaco. Laakiin maxaa madaxweyne ku-xigeenka Maxaa Xaashi wuxuu ku jiraa dadka istaahila runtii in lagu abaalmariyo inuu dadkan u shaqeeyo. Runtii Galmudugna ayadaa u baahan.
Waa nin karti badan oo ka soo shaqeeyey gobolladan inay maamul yeelato, israacaan, wakhti badanna ku soo lumiyey, haddana u taagan musharax. Waxaan ka codsanayaa in xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug inay codkooda siiyaan si uu wakhtigiisa usii dhammaystirto.
Garyaqaan siyaasiya, xaajada gorfayn kara, godkeeda dhigi kara, ku garnaqa cadaaladda, ku garnaqa cadaaladda, go'aankiisa fulin kara, wakaa galabta noo yimid. Garalle aan dooranno.
Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Dhuusamareeb, shaqo u soo dhowow. Insha Allaahu annaguna waa ku soo dhoweyn doonaa.
Annaga ka dhalinyar ahaan waan ku soo dhaweynaynaa, horeyna waan kuu soo dhaweynay. Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, haddii aan wax yar ka hadla, waa nin Galmudug u soo haljaday, waa nin Galmudug wax badan u soo joogay, waa shaqsi aan isleeyahay aqoontii Galmudug buu leeyahay, waa shaqsi maanta meesha ay joogto ka wadi kara. Waxaan leeyahay dhabarjabtaye noo dhammaystir.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isla jagadan u sharaxan, ayaa xildhibaanada Galmudug ka dalbaday in ay codkooda ku taageeraan si xilkan oo u sii haya 4ta sano ee soo aadan.
Geedi socodka Galmudug maaragtay waxaa waaye geedi socod dheer oo meelo badan ka soo bilowday. Aniga Galmudug waxaan ka shaqaynaya ilaa 2009-kii ilaa maanta oo la joogo 2020-ka. That means waxay sheegaysaa 11 sano inaan Galmudug ka shaqaynayo, shaqadeeda aan gacanta ku hayay. Runtii meeshii laga soo bilaabay iyo maalinkaan bilaabaya shaqadaas meeshii loo socdayna, weli waxaan aaminsanahay inay wax dhiman yihiin. Maadaama ay wax dhiman yihiin, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa waxaa dhiman inaan dhammaystiro hadduu Ilaa yidhaahdo, ilaa laga gaarayo waqtigeeda hadduu Ilaa yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.